Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo dunida ee shabakada wararka caalamiga Arabsiyo News. Qodobada wararkeena ugu waaweyn amintanina waxaa ka mid ah shirkii golaha wasiirada Somaliland oo lagu go'aamiyey kharashka ku baxaya doorashooyinka iyo sidoo kale wakhtiga haatan doorashadu ay dhacayso, maadaama dalka ay soo food saartay xaalad caafimaad oo la xidhiidha safmarka COVID-19. Qaramada Midoobey oo kulan deg dega ka yeeshay arrimaha haatan uu ku sugan yahay Soomaaliya. Isduwihii wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer oo xilkii iska casilay, isagoona ku sababeeyey wax ka qabasho la-aanta caabuqa COVID-19 oo kusii faafaya gobolka. Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga UCID Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo eedeymo culus u jeediyey afhayeenka xisbulxaakimka Kulmiye Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni. Gudoomiyaha xisbiga Wadani ayaa ka hadlay musharaxiin lagu xidhay magaalada Ceerigaabo oo ka tartamayay xisbigiisa iyo sidoo kale musharaxiinta kale laga xidhxidhay xisbiga dhigiisa ee UCID. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada wararkeena ugu waaweyn. Iminkii haatana u diyaargarooba kuwaasi iyo qaar kale oo faahfaahsan.
Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan, haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhoweynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu midoobay.
Kala fadhigii 73aad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo shir gudoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinaya madaxweyne ku-xigeenka Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo ku qabsoomay habka maqal iyo muuqaalka ee video conferensiga, ayaa warbixino lagaga dhageystay wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, horumarinta caafimaadka iyo diinta iyo awqaafta, iyadoona golahu meel cad iska taagay arrinta doorashooyinka ee nagu soo fool kale lagu waday inay qabsoomaan dabayaaqada bisha Mey sanadka 2021. Ugu horreyn golahu waxa uu duceeyey intii ku dhimatay xanuunka COVID-19 iyo inta xanuunku hayo in Ilaahay caafimaad taama siiyo kana kiciyo. Waxaana uu golahu warbixin ka dhageystay labadii guddi hoosaad ee golaha wasiirada u kala haya guddi hoosaadka abaaraha iyo sidoo kale guddi hoosaadka COVID-19. Waxaana la isla gartay in dhibaatooyinka COVID-19, abaarta iyo biyo yaraanta lagaga bixi karo midnimo, wadajir iyo baryada Eebe. Waxaana labada guddi warbixintooda u dhignay sidani. Guddi hoosaadka abaaraha ayaa warbixintooda waxay ku sheegeen sidani: in xukuumaddu 16kii maalmood ee ugu dambeeyey ay biyodhamis gaadhaya 6650 foosta gaadhsiisay 13 tuulo oo ku yaala gobolada Togdheer, Sool, Sanaaga, Saraar iyo Maroodi Jeexe, halkaa kharashka ku baxayna uu dhammaa 47,000 oo dollarka Maraykanka. Si loo helo biyo looga bixi karo biyo yaraanta, xukuumaddu waxay dayactirtay ceelal ku yaala gobolada Sool, Sanaaga, Togdheer, Maroodi Jeexe, Buuhoodle, Daadmadheedh iyo Gabiley, kuwaasoo ay ku baxday lacag gaadhaysa 73,734 kun oo dollar. Heesta kale, guddi hoosaadka COVID-19 ee u xilsaaran Somaliland ayaa iyaguna warbixintooda waxay u dhignayd sidani: in dadka Somaliland ilaa hadda tallaalka COVID-19 qaatay ay gaadhayaan 17,000 oo qof, in Axadda shir qaran loo qaban doono oo ay ka qayb noqon doonaan ganacsatada dalka, kaasi oo lagu garfeynayo habkii loo heli lahaa awoodda ee lagu soo iibinayo tallaalka, maadaama tallaalkan hadda yaalla aanu ku filayn bulshada Somaliland. Intaa kadibna laga howlgelayo sidii tallaalka dalka loo gaadhsiin lahaa. Qaar ka mid ah saaxiibada Somaliland ay ballan qaadeen ee deeqa tallaal ah keeni doonaan dalka toddobaadyada soo socda.
Maadaama xanuunka COVID-19 tirada dadka u dhimanaysa iyo inta u soo dhacaysaba ay sii kordhayso maalinba maalinta ka dambaysa, golahu waxa uu go'aamiyey in la hakiyo abaabulka iyo diyaargarowga iyo isu soo baxa 30 guuradii 18-ka Meey ee 2021 sanadkan ay ku guda jirno, islamarkaasina dhaqaalihii ku baxayey xuska 18-ka Mey lagu xoojinayo kharashka lagaga howlgelayo abaaraha iyo COVID-19. Sidoo kale waxa uu golahu warbixin ka dhageystay kusimaha wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, ahna wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda, Mudane Liibaan Yuusuf Cismaan, kaasi oo golaha siiyey warbixin ku saabsan hiradka siyaasadeed ee geeska iyo tacaalamka. Warbixintaasi kadib golahu waxa uu go'aamiyey in Somaliland siyaasad ahaan iyo awood ahaanba iyo sidoo kale nabadgelyad iyo danaha ay ka raacayso siyaasadda arrimaha dibadda, islamarkaasina ay ku dadaasho in meel dhexdhexaad laga istaago arrimaha geeska iyo caalamka. Ugu dambeyn golahu waxa uu go'aamiyey in doorashada hakad aan la gelin doonin abaaraha iyo xanuunka COVID-19 awgood, doorashaduna ku qabsoomi doonto wakhtigii loo asteeyey oo ahayd dabayaaqada bisha May sanadkani 2021, hase yeeshee la dardargelin doono dadaalkii iyo howlogallada lagaga hortegayo laguna xakamaynayo abaaraha iyo xanuunka COVID-19 ee dalka haatan saameeyey. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa kulan deg dega waxay ka yeesheen xaaladda cakiran ee ka taagan Soomaaliya, waxaana ay baaq u direen dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka. Kulanka Qaramada Midoobey ayaa ka dhacay magaalada New York ee dalka Maraykanka, waxaana madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya iyo kuwa dowladda federaalka ay ugu baaqeen in si deg deg ah dalka ay u qabtaan doorasho loo dhan yahay oo ku dhaca xasilooni iyo cadaalad. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa shaaca ka qaaday in xilligani la joogo loona baahan yahay in doorasho ay ka dhacda dalka Soomaaliya oo ay ku qanacsan yihiin dhammaanba dhinacyada isku haya isku marin waaga ka taagan doorashooyinka dalka Soomaaliya. Waxayna sidoo kale golaha ammaanka ah isla qaateen qoraal ay ka soo diyaariyeen dowladda Ingiriiska arrimaha tan ka taagan Soomaaliya oo muujinaya xaaladda kala guurka ee Soomaaliya. Kulanka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa imanaya xilli wadahadaladii u dhexeeyay dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyadu ilaa haatan aanay laga hirgelin lagana gaadhin natiijo wax ku oola. Waxaa maanta xilkii isuduwanimo iska casilay isuduwihii wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer, Doctor Aadan Maxamuud Yuusuf Caseyr, waxaanu ku sababeeyey iscasilaadiisani kadib markii xanuunka caabuqa amaba sadhaha ee COVID-19 uu ku faafay guud ahaanba shacabka ku dhaqan magaalada Burco, taasi uu sheegay mas-uulkani markii uu qaadi kari waayey xilka ballaadhan ee ka saaran bulshada oo haatan saameeyey caabuqa COVID-19 inuu iska casilay xilkii uu gebi ahaanba ka hayay xarunta wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer. Doctor Aadan Maxamuud Yuusuf Caseyr ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in xanuunkani uu si ballaadhan ugu faafay guud ahaanba degmooyinka iyo sidoo kale gobolka Togdheerba, isagoona ugu baaqay mas-uuliyiinta ugu sarreysa laamaha caafimaadka ee dalka in wax laga qabto. Doctor Aadan Caseyr ayaa sidoo kale waxa uu sheegay kuna sababeeyey iscasilaadiisani markii waxba ka qaban kari waayey bulshada haatan uu soo ridanayo caabuqani inuu go'aansaday inuu gebi ahaanba iskaga tago xilkii ummaddani u hayay.
Waxaan iska casilay xilkii aan u hayay wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer. Runtii waxaa keentay inaan iska casilo in mar haddaan ahay isuduwaha caafimaadka ee gobolka Togdheer, wax allaale ama qof kasta oo xanuunsanaya ama qof kasta oo dhintay, waxaa mas-uuliyaddayda waxay saaran tahay waa aniga. Marka haddii mas-uuliyaddaasu ay noqoto mas-uuliyad ay noqoto aan Ilaahay raalli gelinayn oo aniga laftayda damiir ahaanna aanay raalli gelinayn, waxaan jeclaaday inaan xilkaa aan iska casilo. Waxyaalo badan ayaana keentay. Runtii COVID-19-ka waynu ognahay, waa xanuun emergency ah, yacni gobolka oo dhan iyo waddanka oo dhan runtii waa inuu ku jiraa xaalad emergency ah oo degdega oo la xidho Goobihii layskugu imanayey oo dhan iyo jaamacadihii, waxbarashadii, meelaha xafladihii, meelahan maaragtay kaadharhka laga qaato, adigu waxa weeye in waddanka uu galo xaalad emergency ah. Mar haddii aan xaaladda emergency ahi aanay waddanka ka muuqan, waxaan jeclaaday in wax badan ay qabyo iga tahay inaan caafimaadka gobolka kor u qaado. Karantiinka ee gobolka waa xarun weyn runtii, laakiin waxaanay ahayn xarun la odhan karo xaruntaas waa xaruntii karantiinka cudurka ama xanuunka COVID-19-ka. Waayo, sidaynu ognahay, mar haddaynu nahno waa karantiin, waa in aan aanu qof keliya aanu soo gelin meesha. Hadda qofna aan loo ogolaan inuu soo gelin, aanu ka bixin, oo mar kasta karantiinku isolation centerku ama karantiinku uu noqdo meel xarumaha kale ka duwan, oo dadkan maaragtay oxygeenta u baahan iyo dadkan naqasku qabanayo oo keliya inay xarunta jiifaan, oo aan cid kale loo ogolaan inay soo galaan, si aanay xanuunkii u fidin oo dadka kalena u gaadhsiin, iyaguna maaragtay ay is ilaaliyaan. Marka taasuna haddaanay jirin, dee wax allaale waxaynu qabannay ma jiro oo aynu dadka u qabannay. Taasna Ilaahay baa inaga maaragtay inala xisaabaya. Marka mar haddii aanan taana fulin karayn, dee waxaan filayaa in aanan Ilaahay waxaan ula hortaga aanay jirin. Marka waxaan jeclaaday in aan xilkaa aan iska casilo maantadoo bishu tahay 1 bishii afraad 2021-kii. Marka wixii kale ee la iga baahdana, insha Allah waa diyaar baanu ahay.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa waxa uu ka hadlay xadhigga musharaxiinta u tartamaya golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee doorashada isku sidkani dhici doonta dabayaaqada bisha Mee sanadkan 2021. Cabdiraxmaan Ciro, gudoomiyaha xisbiga Wadani, ayaa hoosta ka xariiqay musharaxiin laga xidhay xisbiga Wadani oo qaarkood ay ku sugan yihiin magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, iyo sidoo kale musharaxiinta laga xidhay xisbiga dhigiisa ee UCID. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo hadalkani ka jeedinayey xaflad casho sharaf oo golaha dhexe xisbiga Wadani loogu qabtay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay inay foolxumo tahay islamarkaasina aan loo baahnayn caburinta musharaxiinta u tartamaya xilalka golayaasha deegaanka iyo wakiilada.
Waxaa ka mid ah musharaxiin ka tirsan xisbiga UCID oo wada garanaysaan. Waxaanu u soo jeedinaynaa cid kastoo xidhatay in xorriyaddooda loo soo daayo si ay tartanka dimuqraadiga ah uga qayb galaan. Waxaan u soo jeedinaynaa inaanay habeen dambe ku baryin jeel, sidii lagu heshiiyey axsaabta qaranka iyo komishinku. Musharaxu marka lagu wareejiyey komishanka wuxuu leeyahay xasaanad.
Maxamuud Cali Saleebaan Rama, xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaridka ee UCID, ayaa waxa uu ka hadlay islamarkaasina uu jawaabaada ka bixiyey hadal maalinimadii shalaheed ka soo yeedhay afhayeenka xisbulxaakimka Kulmiya Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni. Waxaana uu xogayuhu sheegay in nasiib darre ay tahay in xisbulxaakimkii dalka Cabdinaasir Buuni oo kale ay afhayeen ka noqdaan. Waa siduu hadalka u yidhi.
Waa nasiib darro inuu Kulmiye ama xusbi qaran horta afhayeen noocaas oo kale u ahaado. Shaqooyin kaluu hayn jiray in shaqooyinkiisii kale kolley markaan Boorama joogay shaqooyin buu noo hayay, tii oo kale inuu hayaabay ahayde, may ahayn tan lagaga hadlayo ummadda masiirkeedii lagaga hadlayo inuu ka jawaababa may. Waayo qaabka uu u hadlay baad dareemaysaa, ma fulin baa isagu waxa la soo xidhxidha buu leeyahay. Xusbiyada qaranku way siman yihiin. Midda kale dee waynu isgaranaynaayo, ma kii ku faani lahaabaa Ilaah baan kugu dhaariyey Kulmiya 54 helay, isagu markaa UCID buu ahaaye. Raggii ku faani lahaa waa annagee laabta tumi lahaa, ilaa haddadaana laabta tumaya kamana xumin.
Xusbiyada qarankana waxaa loo samaystay inay ra'yigaagu haddaad kaa ku garan weydo dee aad ka kala gasho. Maantana dadka waxaanu u sheegaynaa 50gii maanta anu waxaan ku wadaa inay UCID helayso. Kuwii keenay 54 kaasee laabta tumi lahaa baanu ahayn, isagu kuwii fourka keenay buu ahaa. Inuu ceebtiisii sheega may ahayn. Shalayna annagaa kaga adkaanay, maantana kuwii u tegey wax tari maayo. Iyagana waxaan leeyahay ninkani shaqu hayn jire, shaqadiisii ha ku egaadee, ha is ceebaynina. Weliba rag shaqadaa loo qabanayo hoggaanka saree xusbiga badi kuma ogi ama howlahaasi gelaya. Annaga daruuri bay markaa nagu ahayd inaannu shaqooyin caynkaasoo u egmano. Waanuu nala shaqayn jiray, haddii loo baahdana waan caddayn doonaa.
Geesta kale, xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaridka ee UCID, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, ayaa waxa uu bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer ugu baaqay inay ka digtoonaadaan islamarkaasina ka feejignaadaan khataraha cudurka caabuqa sadhaha COVID-19 oo dunida dib ugu soo labakacleeyey, kaasi oo bulshada ku dhaqan magaalada Burco haatan farabaas ku haya.
Waxba cidina ma qaban karayso. Waxani waa masiibo Ilaahay keenay. Waxaynu kaga badbaadaynaa Ilaahay unbaa hortayna badbaadin karaa. Maalin walba qof aynu garanaynaa baa la leeyahay bahalkii baa dilay. Waxaan leeyahay ha loo daayo cidda ay hawshani khusayso. Marka qof ku geeriyoodo in meydkii laynoo aaso, laynoo dhaqo, aad dul joogtaan, aad ku tukataan, dhib ma laha. Laakiin aan iska dayno qofkii oo xanuunkii in la kala qaadaya oo og tihiin inaynu dhakhaatiirtii iyo ciddii hawshaa ku shaqo lahaydba inaynu xoog ku muquuninno oo aynu nidhaahno meydkii annagaa qaadanaynaa, inaynu uga dambayno aynu qaadanno tilmaamahooda ayaa runtii loo baahanyay. Wax walba lagama dayo mucaaradad, lagama dayo dhagaadayg, lagama dayo. Waxa weeyaan xanuunkani si yar buu u fidayaa, taabashuu ku fidayaa, ur buu ku fidayaa, hawaduu raacayaa. Maaha xanuunnadii kale lama mid aha.